Jaamacadda markii labaad imika waxaa laleeyahay dhulkeedii waa la haystaa. Ha, dhulkeedii waa la haystaa. Oyaa haysta? Ma dowladda haysata? Ma madaxweynaha haysta? Ma meeyarka haysta? Ma barasaabka haysta? Waa maya. Ciidamo cirkana kaga soo degay baarshiistoo haysta? Maya. Shicib baa haysta. Oo maxaa looga qaadi waayo? Oo hadduu doonayo inuu kula dagaalamo, fidmo ku geliyo, oo haddii maanta boliiska loo diro uu boliiskii tooganaya qaran ka dhexeeyey oo 100 qori sito reerkoodina soo raacayaan, madaxweynuhu muxuu taa wax uga qaban waayay? Dee madaxweynuhu waa fulay, wuu iska baqanaya dadka, dee ma layn karo. Dee ma waxaan ku jecelahay nin baa wuxuu yidhi war kanina bixe madaxweyne wuu ila meeraysanay weligay nin ka wanaagsan. War dadkaagii oo waalan, war dadkii oo leedahay ma tukanaayo qori kuu soo qaadanaya, oo dad jaamacadda ma dhisan dhulku bandhigay qori kuu soo qaadanaya, haddaad dadku bilowdo maxaa ka soo baxaya? Bal ii sheega, xal idinku ii keena. Xalku yuu saaran yahay? Dhammaanteen yuu saaran yahay? Inta wax baratee wax garanaysa yuu saaran yahay? Inta madax iyo maskax Ilaahay siiye ee qaranka